Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu indheindheyn uu ku tagay isbitaallo loo diyaariyo dadka oo cudurka coronavirus uu ku dhaco si loogu karantiilo isbitaaladaasi. Sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaadaya waryahayaga Mustaf Cali Cadow.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kormeeray goobo loogu talagalay in lagu karantiilo dadka uu soo rito caabuqa coronavirus. Dowladda ayaana ku howlan dhamaystirka xarumo lagu karantiilayo laguna hubinayo dadka looga shakiyo cudurka, halka isbitaalka Martiini loo asteeyey in lagu daaweeyo bukaanada uu cudurka haleelo. Shalay ayay ahayd markii guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeto warbaahinta kula hadasha xafiiskeeda ay sheegtay in la sameeyo goobo loogu talagalay in lagu karantiilo laguna daaweeyo dadka looga shakiyo amaba uu ku dhaco cudurka coronavirus, oo kiiskii ugu horreeyay qof qaba laga helay magaalada Muqdisho. Waxay sheegteen maamulka gobolka Banaadir ay bilaabayaan ka wacyigelinta shacabka Muqdisho si ay uga hortagaan faafidda cudurka coronavirus. Xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa ra-iisul wasaaraha la socday xilliga uu kormeerka sameynayay. Xasan Cali Kheyre ayaa ganacsatada Soomaaliyeed kala hadlay saameynta uu dhaqaalaha dalka uu ku yeelan karo caabuqa iyo sida looga hortagi lahaa. Ra-iisul wasaaraha ayaana dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqi in loo midoobo ka hortagga caabuqa, islamarkaana la raaco tilmaamaha hay'adaha dowladda ee ku howlan howshani.